Shaqa abuurka aan sameynay saddex laba degmaan ka sameynay, waxaana sameeyey Dashen Bank. Waa 100 haweena, 100 xubnood ayuu ka sameeyey. Qorshuhu wuxuu ahaa 180 qof, 150 ayaa noo qabsoomay inuu uu siiyo. Diyaarintii dhulbeereedkii roobkii kalinta xagaaga 44,000, waa tan iminkaan ku jiro, 24,000 oo hektaar ayaa la diyaariyey. Shaqooyinka qaabdhismeedka xogta xubnaha xisbiga ee degmooyinka, tirada unug asaasiyadu waa 276, tirada unug hoosaadyadu waa 2799, tirada xubnaha xusbiga lab iyo dhidig marka laisku daro waa 112,760. Shirarka unug asaasyada, unug hoosaadyada, tirada unug hoosaadyada waa anigii horey inagu soo sheegay. Kuwa mar walba si joogta u qabta iyo kuwa aan sida joogtada u qaban baan kala saaray. Kuwa sida joogtada u qabta unug asaasigu waa 92, unug hoosaadkuna waa 837, kuwa aan sida joogtada u qabana waa 37 iyo 813. Foomka soo gudbinta xubnaha modeelka ah, xubnaha modeelka ah aan soo gudbinay waa 349. Hogaaminta mustaqbalkana waxaa noqon kara 204 xubnood. Foomka soo gudbinta xogta hogaaminta magacaabista heer degmo, xubnaha modelka waa 219, heer qabaleena waa 770, oo labiyo dhidigna ay halkaa ku can tahay. Soo foomka soo gudbinta xogta qaaraanka iyo xoolo dhaqatada iyo deeqda xisbiga, iyadoo ay sidaa ay tahay ayaan haddana iyadoo kooban aan halkan inagu cadaynay. Qaaraanka xoolo dhaqatada sanadkan waxaa qorshaysan 3,302,000, waxaana fulay 3,302,000 oo bir. Qaaraanka shaqaalaha dowladda waxaa qorshaysnaa 4,923,431.72, waxaana fulay 4,923,431.72, oo ka dhigan isagana 100%. Deeqda xisbiga waxaa qorshaysan 2,171,000, waxaana fulay 2,350,860, taasoo ka dhigan 108%. Wadarta guud ee qaaraanka iyo deeqda xisbiga waxaa qorshaysnaa 10,396,431.72, waxaana fulay 10,576,291.72, oo u dhiganta 102%. Waxaa soo xirooday deeq dheeri ah oo dhan 179,860 mir. Qiimeyntii 6dii bilood la sameeyey, annagu markii hore dib baanu arrintan uga dhacnay, oo waqtigii 6da bilood qiimeynta la sameynaya lafteedu dagaal baa nagu socday, laakiinse dib baan iska soo kabnay. Markaa waxyaabii ka soo baxay, tirada hogaaminta ee qorshaysanad in la qiimeeyo waxay dhannayd 209 xubnood, waxaana la qiimeeyey 196, taasoo dhigan 93% xubnood. Darajada iyo natiijada ay kala heleen, darajada guddiga xiriirinta, darajada aada u sarreysa cidina ma helin. Darajada sarreysa hogaaminta waxaa helay 10, wadarta guudna waa 10. Darajada dhexe 123, guddiga xiriirinta 50, wadarta guud 182. Darajada hooseysa waa wadarta guud waa 1, darajada aada u hooseysa waa 3. Qiimeyntii sanadka hogaaminta, wadarta guud ee hogaaminta qorshaysneed waxay sidaan hore ugu soo aragnay 213, laakiinse waxaa la qorsheeyey 198% xubnood, waxayna ka dhigantaa 93. Qeybtii nabadgelyadan galaya markaasi toosa. Shirarka guud ee nabadgelyada ee la qabtay iyaga si joogtaa loo qabtaa. La dagaalanka kontrabaanka ama maandooriyaasha degmada, kontrabaanka jaadka sharci darrada ee la qabtay waa 3801 kiilo. Kontrabaanka la qabtay waa 7 gaari. Degmada Damballa sidoo kale waxaa lagu qabtay 7 gaari sharci darro ku soo galay ayaa la qabtay iyadana. Xashiishadaan qabanay waa 5 kilogram. Shidaalkaan qabanay 559 shirikaan iyo 25 foosto, 106 shirikaan, waxaana loo isticmaalay howlgalkii galbeedka shirikaanadaas maadaama biyo dhaamis la sameynayay. Qabashada iyo isku soo celinta tahriibayaasha, tirada tahriibayaasha ee aan Diridhaba ku soo celinay waa 9328 xubnood tahriibayaashaasi. Masiibooyinka dabiiciga ee dhaca, shil gaari waa 130, waa 144, shil tareen waa 98, dhimashada waa 98, ari waa 9, lo waa 8, geel waa 27. Geyn marka iyadoo cod masiibooyinkiina kuwaasay noqonayaan. Warbixinta waxqabadka xafiiska xoolaha, xaaladda adeega caafimaadka xooluhu waxaa jira 110, 105 ayaa shaqeysa, shan ma shaqeeyaan. Talaalka iyo xoolaha la tallaalay, qorshuhu wuxuu ahaa 2,591,954, waxaa la tallaalay 1,299,627, oo u dhiganta 50%.
Daaweynta xoolaha waxay ahayd 1,180,004. Waxaa la daweeyey 553,723 oo u dhiganta 47%. Dakhliga daawada ee soo xirooday 1,317,500 buu ahaa, 574,570, 44% baa halkaa ka soo xirooday dakhliga daawada, waa xoolihii oo la tallaalayo. Tirada shaqaalaha guud ahaan waa 169, aqoontooduna ay saa kala tahay. Xogta tirada xooluhu waa 6,000,999. Xaaladda adeegyada xoolaha, tirada adeegyada xooluhu waa 110, shan baana shaqaynin. Sayladaha xoolaha lagu iibiyo waa shan, saddex baa shaqaysa, labaan shaqaynin. Halkani waa iskaashatooyinkii digaaga ee Marmaarsa. Halkani waa iskaashatadii Toome ee xoolaha, waa dhaqoo dheerso. Halkani waa iyadana waa la mid. Halkan kale waa geel iyo la waxaynayo. Xafiiska xoolaha DDS, gargaarkii aan ka helnay mashruuca heer la yidhaahdo, waa digaagii iyaguna dhinacan Toome. Iyaduna waa sayladii iyo arigii iyo sayladii la keenayo, waa sayladii iyo xoolihii lagu kala iibsanayo. Waxqabadka dhinaca biyaha aan soo koobo. Ceelasha adeega bixiya waa 97 ceel. Ceelasha afka ka xidhan way qodan yihiin, laakiinse afka ayay ka xidhan yihiin waa 20 ceel. Tirada guud ee ceelashu markaa waa 117. River intake-gu waa hal, coffer damku waa hal, spring water supplygu waa hal. Tirada shaqaalaha waa 107 qof. Heerka daboolku baselinekii wuxuu ahaa 36.8, waxaan qorshaysanay 44.18, waxaan gaarsiinay 37.67. Korarkaasina wuxuu ka yimiday waa ceelkii ladii functionalka laga dhigay, ceelkii Casbuli waqtigii howlgalka laga dhigay iyo Haweenle oo isagana laga qoday ayaa keenay. Mashaariicda biyaha ee socota ninka gudbo. Tirada shaqaaluhu waa 115, aqoontooduna saa ay kala tahay. Guddiyada ka jira, xaaladda guddiyada biyo waa 89, waxaana shaqada gelina toddoba. Marka laisu geeyo 96 bay noqonayaan. Guud ahaan xaaladda xarumaha biyaha ee adeega bixiye guud ahaan horey waa aniga inagu soo sheegay, 20 ceel baa afka ka xidhan. Okay, dayactirka ceelasha culculus iyo kuwa fudfudud ee la sameeyey, qorshuhu wuxuu ahaa 52, waxaana la dayactiray 45 ceel ayaa la dayactiray. Qodista dayactirka iyo ceel gacmeedyada, laba ceel gacmeed in la qoday ahayd, labadii waa la qoday. Tirada ceel gacmeedyada 34 in la qoday ahayd, 22 la qoday, waxaana qoday 12-kan hay-adda IRC ayaa fulisay.